Waxa iiga baxay dee gabadha in la isku daba ka wareejinayo oo waxeeda si rasmiya loogu wareejinaynin, laakiin anigu qabiil ma dhahayo, qabiil hebel baa ku dhegan gabadha ma dhahayo, because qabiil ma matalaan.
Asina maxaa uga baxay? Maxaa kaaga baxay adna, Balaagow?
Horta Xaaji, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, ku soco. Adna maxaa kaaga baxay? Qof walba fikirkiisaa loo ogaanaya.
Maya, aniga gabadhaas wallahi waa taageersanahay. Waxeeda haddii usoo noqdaan ani farxada ii taha, laakiin ani waxaan isku dhiibka ana ma jecli, ma fahanta? Laakiin ani afar lahaw ama adkaysi dambe lahaw, Sundus Alayaanle gabar Soomaaliyeed waaye. Aniga Balaagmaan baa garab taagan, laakiin waxaa diidanahay shalay soo ayada madhi ani YouTube-kan waa ka maarmay.
Haye.
Waa no, waa su-aal caadi soo maahan? Hadday ka maaranto waa inay hore u socon kartaa. Okay, dadka shalay soo caynaysay dhehaysa tuuga ah ee maanta gurigooda ugu jirtaa. Waxyaala waxaa jira moogtaa oo isqaban karin. Ani farta haddaan ku caayo xaggan kaa maraa, hadday caysan xagga iga maraysa, soo ma?
Sax.
Hala kala dhamaada aqaanaa suur, laakiin qofa adiga shalay soo caysa maanta inaad guriga inta ugu tagto live haddana laga soo dhexgasho qolka Daar Calis inta lagu keeno kaamirada haddana furo lagu dhaho intaasoo dhitiro ku duubayso, maxaa berri aa kula kaftami kartaa? Naag nothing, naag ma la kaftami kartid.
Abow, laakiinne okay, hay dhamayso fikirkaaga.
Soomaalida marka waxay qiyaaseen, walaalay, ninka awowgaa uu kala waayay, adeerkaa uu kala waayay, u tag waxaada ka soo qaado. Okay, ninkii u tagta xataa ma xushmeen. Waxay leedahay, mataqaanaa, adiga saxaafa waxayga ahay, waxayga isii. Markaasuu yidhi, hadda aniga waxaaga aanay haynin balba saxaaf u doono. Waa bahdil galay.
Horta day Waa run, may dhegayso.
Been baa.
Horta day wax khaldan way jiraan oo siday wax u socdaan, laakiin xisaabta waxaa ku darsataa gabadhan waa gabar dhalinyaro ah kow, labo waa gabar hooyo ah oo ilmo haysato oo ilmaheeda halkaa ka biilata, oo adigu maanta haddaa Yurub joogtid oo cayr dalbanaysa, ana time Soomaaliya joogtaa meel cayr laga dalbada ma jiro. Xoolaheeda YouTube-kaasaa u ah, qabiilna ayada waxba kama gelinin, nolosheeda YouTube-kaasa ku maaraysataa. Siday waxeeda ku heli lahaydna waxaa la dhahay Soomaali kuma mahaaday, dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa. Dadkay shalay isdagaalayeen haddii la heshiisiiyey, danteeday ka dhex aragtay inay u tagto oo waxeeda kasoo qaadato. Laakiin ayagu waa inay bini'aadantinimada u fiiriyaan oo dhahaan gabadhan gabar yara weeye, waxeedana ayadaa iskale, ayadaa ku dhidida, iyadaa soo socoysatay, aan siino. Laakiin ma aha in lagu digto, ma garanaysaa?
Dhegeyso,
Dantiyo duruufta hadday ku dulgeyso waa tegaysaa. YouTube-kii kula ay furatay waa ma baa wax ay sheeg maxay tahay copyright looga xirayo, hal video ay soo gashan weyse, ma garanaysaa?
Midaa ku darsanaya, midaa ku darsanaya.
Gabar Soomaaliyeedna in saa loo gumeeyo oo qabiil dartiis weliba saa loogu gumeeyana, wallaahi bilaa waa gunnimo tii ugu weyneyd, ma fahantay? Wax qurux badanna ma ahan.
Fiiri, horta gabadhaas qabiilku maysan fadhin, Soomaalinimay ku fadhisay. Teeda kaleeto, maanta si kasta ciwaan u furato, laakiinse weli hadduu kaa hor muuqdo ciwaankaagii aad kusoo jabtay, mataqaanaa, of course damac baa ku gelaya, ma fahantay? Oo waa la heshiisiyey oo rajaa jirtay, laakiin waa geesiyad. Aniga halkaana ka qiraya sababtay geesiyad u tahay waxay tahay dhulka waxaa lahay dantaada mare ee maaldhaa maqaar ee loogu socda wax saas camala, yacni intaad dantaada ka gaaraysid dhulka isku jiid.
Qaar ay baa loogu socdaa, sax.
Haa, dhulka way isku jiida, yacni wax kasta u samayn karta caawada. Wallahi waa daawanaya, way u samaysay, laakiin
Fortuna, waxaa ku darsataa weliba markaa hooyo
lama siinin, ugu gabagabadii lama siinin, laakiin wax walbo dego, kaamirada furo, inta tag, inta yeel, iska soo dhaq dhiigga, inta ka bax, inta ka yeel, everything oo la amra way samaysay, nothing, laakiin waxba ma la siinin. Banooni ila meereysaan la ciyaaray, Ilaahay baana dilayay.
Farta Xaaji iyo Suhuur, taasaa wax iga baxda xataa Suhuur iyo Farta Xaaji. Okay, Soomaalinimo hadday rabto, waay ay shalay Cali Daar Cali soo ugu tagi weyse?
Hadda soo umaysa tagin, hadda muxuu u sii waay?
Hadda fiiri, horta pointiga aan kaala hadlaayo, Farta Xaaji, horta fahan. Anise wax igama maqno. Suhuur soo hadda akoonkan haddii laga qaato, hadday marka hore wax tegin, hadda maxaan ka doonayaa?
Walaa la dhegayso, aan kuu sheego day horta sheeg gabadha day.
Fiiri, ukaad lama taysantay. Shalay nimankii dhahay, fiiri, qabiil maaha, qabiil kuma weydiino. Shalay raggii dhahay ma tegi kartid, noxuma qaban. Suhuur, aniga hadalkayga saarta u fahmi kartaa, qofna si u yiri, qofna si u qaaday, normal. Okay, shalay dadki dhahayay ha u tegin, waxna uma soo dhicin. Okay, ayada lugeeda haddii shalay ay ku tagi weysana, waayo hadda ay u tagtay? Aniga pointigayga.
Okay, anaa kaaga jawaabaya ayadoo Suhuur la gaarin. Fiiri, fiiri.
Maya, hal mid baa rabaa farta inaan weydiiyo.
Hal mar. Hay qofka Markay mataqaanaaye wax ka maqan yihiinne, yaa yacni option yaal badanaa la siinaya, marba dhinacaa loo jiijiidaya.
Hal mid baan rabaa.
Ugu dambeyn go-aan way qaadatay oo mataqaanaaye
Iska daa shalay waxay qaban lahayd, iska daa shalay bay, iska daa maantay joogtaay, maxay u heli weysay?
weji bay kala kulantay Wax buu siiyey marka saana ugu baashaalay.
Maanta ile maanta iyo shalay waa isla meeshii. Hadda caawa way timide, si kastaba ha ahaatee dadkii ka dambeeyay ha loo tuubaraaco, ayada ha loo tuubaraaco, halla wax kasta ha lagu dhaho, maxay ku heshay hadda caawa way timid qolkii Daar Caliso, maxay ku heshay?
That's the point ani aan rabo.
Maxaa heshay? Ka jawaabay Balaago.
Adaa ku weydiiyey. Maxay ku heshay? Adaa hadda dhahaya way timid shalay, hadday timaaday hadday maanta timaado waa isku mid ah. Maxay ku heshay maanta?
Isku mid maaha, no, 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 isku mid maaha. Aniga hadda since ayaa la qolka inay tagto, wallahi qaladaa u arkaa realitygayga iyo maajooskayga. Hadda kuu sheegayaaba, aniga war ma qarqariyo.
Ani shalay wax maiga maqneen nuhaa. Shalay maxay u tegi weysaan ku dhaha? Waayo hadda u tegaysaa? It's too late, Suur, hadda way dahday.
War yaa allahood allaya, war shalay wayba maba teginba, kasoo qaadba inayba tala xumo ay ku tagi weysayba, maantay tagta. Maanta maxay ka heshay, walaal macaan? Walaala dee waxaa rabtaa attention kale iyo wax kale inaad ku raadisid, laakiin runta markii laga hadlo wax laga dhex raadinaya anigu ma arko.
Muxuu yahay?
Waxaa ka wax kalaa ka dhex raadinaysaa, qabiil iyo wax baa ka dhex raadinaysaa, laakiin runta waxaa kuu sheegaya waxay tahay.
Maya, hadda isqarxisaa bilowday, isqarxisaa.
Wallaahi ma isqarxinayo, ma isqarxin.
Wallahi bila waa isqarxinaysaa, gartaada ma qaadanaysid. Isku mid ma ahan. Ani waxaan shalay markay iga maqnaayeen haddaan doono waayo, markay tageenna ma doonanayi. Maxaa kaa qaldan?
Adigu adigaa tahay, laakiin Sundus waa qof kaleeto.
Fiiri.
Adiga iyo Sundus isku fikri maa noqon kartaan. Ayada waa Sundus, adna balaag baa tahay, laba qofaa kala tihiin.
Tusaale kalaa kuu soo qaadaa, fiiri. Aniga igama baxsanaysid in adeerkaa Sharma Boy markay xaaladiisa ee cusbeed oo Daahir Calis uu alaabta Cararine, runta waa
Waa ku salaamayaa fartooya. Cunugan yarka attentionka raadinaya anigu ma rabe.
Attention kulaha.
Sugbal war caadi.
Ilmo yaroo attention raadisa wey, asaga dhanba wuxuu views ka dhex raadiyaa laba gabdhood iyo Daarood baa Hawiya. Daaro Hawiyana ma matashi, Daaroodna ma matali karta, maskiin naata. Waa ilmo yaroo gebigiisaba attention ka dhex raadinaya, maxay ahayto, laba qabiil, gabar yaroo meel lagu dulmay buu wuxuu ka dhex raadinayaa inuu wax qabiil u saaro. Nadhaafku xoolaha tawas waxaasoo kale adduunka jooga. Qof kaleeta inoo soqmane waa seexanaya mar dhow. Aniga wallahi waxaas waa nacabahay, qabiil qabiil iyo waxaa ma jecel inaan ka hadliyo. Farta markay kaligeed noqotaa soo qabanaa. Wax loo wada jeedo mataqaanaa oo Soomaaliya oo dhan u jeedo ooba dee gabadhaas ku dhacday ooba loo jeedo buu rabaa maanta o dhan inuu qabiil u dugo oo ka doodo. Qabiil haddaa rabti inaad ka doodid, dad kuwaa jira qabiilka meegaga u qaato, kuwaa raadso. Aniga qabiil shuquladay may ahane. Asxaabay, aniga waxaa kuri wiigay maanta caawa ay ugu dambeysa fasaxayga, 11 beriyo fasaxba qolkayga ku dhex qaatay. Naagta waxaa ahay aa meel soo aaday alle hal maalin baa baxay. 11-ka beri waa qaatay, maanta iigu dambeysay, caawa iigu dambeysay, beri baa fasaxayga iigu dambeysay. Habeen dambe shaqaa leahay, 4:30 habeenimo inaa kacay sugaysa. Tahay waxyaalaha qaarkood kuma fiicna runta ani kaala hadlaya. Day gabadhan waa gabar dhalinyaraa Soomaali oo anaa kuwaaninay, ani qabiil kama hadli mahano marka.
Ani ilaa hadda qabiilkaa lama hadlin.
Maya, hadda waxaa dhahaysa kow markaan soo galaa dhahaysa Daaroodku waa tan Suhuur baa joogta, adoo Daaroodka dhegta haysta lee soo galay.
Hawiyaa taa marka daaroodaa taa ku dhaa, maxaa qabiilka waa ka dhalatay?
Maya, macnihi waa idhihi kartaa Daarood waa ahay, adna Hawiye waa tahay. Okay, dad ilma adeero walaalaa baa nahay, wax weyn uma aragno moogta, uma arka anigu qabyaalad ima hayso.
Arrinkan caawa la keena maxaa kaaga baxay?
Arrinka caawa la keenay.